Wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo madax kale oo ka socotay xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco oo lagu daahfurayay bedelaadda lacagta shilinka Soomaaliga ahaa ee hore looga isticmaali jiray Burco, iyadoo lagu bedelay lacagta shilinka Somaliland ee dhowaan soo daabacatay ee xukuumadda hadda ka talisa Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi, waxaanu sheegay in bulshada gobolka Togdheer ay ugu hambalyeynayaan inay xukuumaddu ku guulaysatay inay ka beddesho bulshada gobolkani lacagta giimbaarta oo curyaamisay dhaqaalaha gobolkani Togdheer. Waxaanu intaasi ku daray guddoomiyuhu in bedelaada qiimaha lacagtan uu yahay in 2000 ee shilinka Soomaaliga ahba loogu bedelayo bulshada gobolka Togdheer 1000 lacagta shilinka Somaliland ah. Waxaanu guddoomiyuhu kala dardaarmay bulshadu inay ka digtoonaadaan dadka lacagta faalsada ah soo gelinaya magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo doonaya inay curyaamiyaan khalkhalna geliyaan dhaqaalaha dalka.
Waxaa xafladdan ay maanta markhaati ka tahay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud uu oofiyey ballantiisii ahayd inuu ka bedelo gobollada bariga lacagaha qalaad ee ay ka mid tahay lacagta gambaarki. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore, laakiin madaxweynuhu wuxuu mutaystay mahadcelin buu mutaystay. Mid digniinana dadka waan gaadhsiinaya. Somaliland cadow fara badan bay leedahay, cadow dhaqaalaynu leenahay. Wakhtigan oo kale oo lacagta cusub ay timaado, dad baa ku fekeray inay sameeyaan dad inala cadowga lacag musayif ah oo dee dhaqaalaheenna wax lagu yeelayo.
Wasiirka xanaanada xoolaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali iyo wasiirka macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland Injineer Xuseen Cali Ducaale oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay bedelaadda lacagtani giimbaarta ah. Waxaanay tilmaameen in tallaabadani ay tahay fulinta ballanqaadyadii xukuumadda ee wakhtigii ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, iyagoo oo tilmaamay in bedelaadda lacagtanina ay tahay sunnaha dowladnimo. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Miro oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ku ammaanay waxqabadkeeda muuqda ee haatani ka geysatay gobolka Togdheer. Waxaanu Suldaan Cismaan Cali Madar xukuumadda ugu baaqay inay kordhiso muddada ay soconayso bedelashada lacagtu, maadaama uu gobolka Togdheer yahay mid baaxad weyn oo aan la wada gaari karin dhulkiisa. Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay Xildhibaan Xuseen Cige oo ku hadlayay afka xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay in ilaa sanadkii 2006 ay golo ahaan sanad walba ku darayeen miisaaniyadda qaranka bedelashada lacagtani. Waxaanu intaasi ku daray in haatan ay xukuumaddu ku guulaysatay hirgelinta barnaamijkani. Madaxda iyo aqoon-yahanka tirada badnaa ee maanta kulankani ka hadlay oo badnaa awgeed ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Jaamac Oday, agaasimaha baananka Somaliland, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Maxamuud Aw Maxamed Cabdi, duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, Sheekh Cabdilaahi Baashe, agaasimaha waaxda wasaaradda qoyska ee gobolka Togdheer Caashe Cali Qabile iyo marti sharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay ka sinaayeen ammaanta xukuumadda ee ku aadan bedelaadda lacagtani iyo weliba sidii loogu wargelin lahaa bulshada gobolkani inay ka digtoonaadaan lacagaha faalsada ee la sheegay inay soo galeen gobolka Togdheer, taasoo la sheegay in haatanba la hayo dad soo geliyey lacaga faalsa. Ugu dambeyntii waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay baanka dhexe ee magaalada Burco bedelaadda lacagtani, taasoo uu daahfuray guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, iyadoo isla maantaba lagu xareeyay baanka dhexe in badan oo ka mid ah lacagtii giimbaarta ahayd ee lagu isticmaali jiray gobolka Togdheer. Waxaana dareemada bulshada gobolka Togdheer ee ku aadan bedelaadda lacagtanina uu ahaa sida tan.
Markaa waa ku mahadsan yihiin in maamulkii cusbaa ee la doortay ee uu hogaaminayey madaxweynaha Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo iyo ciddii kale ee howlwadeen ee arrintan ka geysatay gacan, intaba waannu ku hambalyeynaynaa.
Lacagtii giimbaarta ahayd ee ahayd aafada Burco haysata maanta ayaannu ka raysanaynaa. Dawladdu way inoo soo degdegsad, way ku mahadsan tahay. Lacagtaasi waxay ahayd aafo gobolkan Burco aad u naafaysay.
Yaasha gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, waxaan halkan hambaliyo iyo goobaabin uga soo jeedinayaa dhammaan maamulka Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo cid allaale iyo ciddii qaabil.
Magaalada sicir aad iyo aad iyo aad liciifka ugu samaysay Aad bay u mahadsan tahay, sixir wanaagsan way noogu bedeshay. Aad bay u mahadsan tahay xukuumadda.
Anigu waa Caaqil Maxamed Caaqil Salaamaan. Lacagtan la bedelay dareenkayga waxaan u arkaa inay Somaliland wax weyn u soo kordhinayso.
Haddaanu nahay dilaalinta gobolka Togdheer, aad iyo aad baanu dowladda u ammaanaynaa sida wanaagsan ee lacagtii nooga beddeshay, waxaanaan leenahay hambal.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.